Halkan waa garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay xarun u tahay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab.
Kani waa Cabduqaadir Ciise Cali Hilowle oo ka tirsan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida. Caawa ayaa la guddoonsiiyey biladda wariyaha ugu wanaagsan sanadka ee ay bixiso Muqdisho Awards. Codayn dhanka online-ka ah oo la sameeyey ayuu kula tartamay ilaa iyo shan wariye oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ee habtibintiisa xiiseeya ayaa u doortay wariyaha sanadka kadib markii uu helay codadkii ugu badnaa ee la dhiibtay.
Hadda waa uu ka qoomameynayaa inay meel cidlaha uga tagaan kooxdii uu la duubnaa ee Daacish.
Bal in yar aan dib u milicsano 6 sano ka hor iyo Cabduqaadir Ciise markii uu ku soo biray idaacadda codka ciidamada qalabka sida.
Cabdiqaadir, meeshaana kasoo bilaabo sheekada. Ka hor inta aana noqon Cabdiqaadir Ciise, halkaana kasoo bilaabo. Waxaa la dhihi jiray farsamo yaqaan Cabdiqaadir Yare.
Waxa uu ka mid ahaa wariyaashii lagu aasaasay sanadkii 2014-kii warbaahinta codka ciidamada qalabka sida. Waxa uu ahaa wariye guta waajibaadkiisa shaqo oo kaalin muhiim ah ka qaatay diyaarinta iyo soo saarista barnaamijyada ka baxa idaacadda ciidamada qalabka sida, waxaana intaa u dheereed inuu ahaa farsamayaqaan aad u firfircoon iyo cameraman.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Howlgal iyo Horumar oo xiliyadan oo kale aad ka dhegeysataan raadiyaha ciidamada qalabka sida marka laga reebo Jimcaha. Anoo Cabduqaadir Ciise Cali ayaa halkan barnaamijka idinkala socodsiin doono.
Cabduqaadir Ciise Cali barnaamijyada lagu xasuusto ee bulshada Soomaaliyeed aan maskaxdooda ka bixin waxaa ka mid ahaa barnaamijka Howlgal iyo Horumar, Dhaqanka iyo Islaamka, Nasashada Jimcaha iyo sheekadii taxnaha ahayd ee la magac baxday Qab Dumar iyo Quus Jaceyl oo toddobaadkii mar loo soo gudbin jiray dhegaystayaasha.
Markii ugu horreysay burburkii kadib ayay noqonaysaa in dad Soomaaliyeed oo waxbartay ay soo codsadaan inay ka mid noqdaan garsoorka rayidka iyagoo u maraya hab elektarooniga, taasi oo meesha ka saaraysa eex.
Maamulka warbaahinta codka ciidamada oo markaas u arkayay Cabduqaadir qof aad u firfircoon kana soo bixi kara shaqo kasta oo loo diro ayaa loo xushay inuu SNA Radio uga soo warramo howlaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan garsoorka dalka, maadaama uu ahaa shaqsi wax badan ka fahamsan shareecada Islaamka kuna ad adag gudashada waajibaadka diiniga.
Ibnu Cumar oo kale laga hayaa: "Falwaathiq laa yuqdab walaa yuxqid." Markaas u fiirso qofka kalsoonida badan mana caroodo, dad kalena ma xaqiro. Waxba ma tihid adiga, waxba ma noqonayso, waxba lama socotid, ma noqon.
Warbixinada uu ka soo gudbiyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa noqday kuwo xiise leh oo dadku aad ay u daneeyaan.
Isticmaalka qaabka ismaahiska iyo diifta ka muuqatay ayaa suuro gelisay in ay iska sii daayaan Siciid Biriq Maxamuud oo magaciisa afgarashadu yahay Isticjaal, waalidkiis oo ku ogaa argagixisanimada.
Tabinta sheekooyinka ku saabsan xukunka ciidamada iyo dhagarqabayaasha Al-Shabaab ayaa keentay inuu weriye Cabduqaadir uu noqdo shakhsi caan ah kana tilmaaman wariyaasha Soomaalida, inta badanna wakhtigiisa ku bixiya soo gudbinta macluumaadka qarsoon ee argagixisada iyo dhaqankooda qalabsan ee xasuuqa ku salaysan.
Noloshaada not today only, moogta adi aakhiraa jirto, waa lagu xisaabinayaa. Maalinaa jirto la isxisaabin doono. Qofkan aakhira naara leedahay, jannaa leedahay, laakiin naartaas iyo jannadaas waxaana intee ka galaan? Haddii waddada ay ku ururinayso, macnaha waddadii naarta, waa inaad iska dhaaftaa oo aad tiraahdo waan ka leexda waxaan haddii ay naar geenayaan, laakiin waddadan jannada hadday tahay waa inaad ku toostaa.
Cabduqaadir Ciise Cali waa saxafi sumcad iyo maamuus ballaaran ku dhex leh bulshada dhexdeeda oo aan lagu xaman ficil xun iyo dibindaabyo bini'aadanimo. Waxaana uu ka mid noqday madaxda ama mas-uuliyiinta idaacadda, isagoona soo noqday madaxii wararka iyo barnaamijyada, waxaana uu ku cambaxay akhlaaq wanaag iyo hogaamin toosan, taasoo ay ka markhaati kacayso in maanta ay bulshada Soomaaliyeed u aqoonsadeen ama ugu codeeyeen inuu noqdo wariyaha ugu wanaagsan ee sanadka, hantana abaalmarinta Best Journalist oo ay bixiso Muqdisho Awards.
Waxay hubaan inaad ku horayso hawada marayse.
Halkan waa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowaanahanba waxaa ka jira isku dhacyo ciidan oo ciidamada dhexdooda ah. Si arrintaasi looga jawaabo, halkan waxaa soo gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay saraakiisha kala duwan ee militariga, booliiska iyo ciidamada xasilinta gobolka inay bilaabi doonaan baaritaano ku saabsan mashaqooyinkii dhacay ee ka dhexeeyey ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Maxkamadaa lagu qaadaa halkan. Waxaa u nimid waa intaa. Awalan, maantaba waxaan bilaabaynaa baarista kiisaskii. Isla maanta tiimkii baaristu waa bilaabayaan oo xeeraalinta ka mid ahaa. Baaristii bilaabayaan, wixii soo baxana maxkamadda horteedaan geynaynaa. Go'aan cadaaladahana la qaadanayaa. Taasaana ummaddu ku wada noolaan kartaa. Insaanku wuxuu ku wada joogi karo waa cadaalad iyo sharci. Haddii cadaalad darra dhacdo, waxba ma soconayaan. Cadaaladaan horgeynaynaa, cid walba tallaabo loo qaado, waayo ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalku labaduba ciidamada qalabka siday ka mid yihiin. In kasta oo waajibaad gaargaara ay kala leeyihiin, haddana waajibaadka guud oo ciidannimo waa ka dhexeeya.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay saraakiisha dadka nabadgelyada jecel ee ku nool gobolkan inaysan mudnayn dhexdooda in lagu dagaalamo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayuu sheegay dhowaan inay ka soo saari doonto go'aanka madambeysa.
Sida waddada laysku dhex maraayo iyo meelaha qaarkood dadka qaar bay kasoo shaqeeyaan iyo sidaan ma inaan sii lugeyno soo lugeyno meelaha qaarkood kama dhacdo. Marka dadkii deegaanka ahay ee bulshada ahay oo gobolkan deganaa oo nabadda jeclaa oo la shaqeynaya ciidamada, markii ay waajibkooda guteen oo ah inay ciidanka la shaqeeyaan, waxaa qasab ah ciidamada halkan jooga inay gacantooda iyo hubkooda ay ka nabad galaan. Ciidamada aad saraakiisha u tihiin waa qasab in laga nabad galaa. Halkan waa imaana, waxaan u imaana waxaa ka mid ah su-aalaha taagan in jawaab loo helaa. Waxyaabaha su-aalaha taagan waxaa kow ka ah: sidee suuragal ku tahay in ay ciidanku dhexdiisu dagaalamaan iyadoo saraakiisha joogto? Saraakiisha ciidanka oo joogto, sidee suuragal ku tahay ciidanka inay dagaalamaan? Ma innagaa kuwii ariga raaci waaye geela u dirsannay, mise iyagaa qayb ka ahba? Xaydhaalihii iyo tiimkiisi way joogaan. Waxaan rabnaa saraakiisha in ay kala shaqeeyaan in baaris dhab ah la sameeyo, lana helo jawaabaha ah yaa mas'uul ka ahaa wixii dhacay, yaa ka qayb qaatay iyo yaa shaqadiisa guda waayey, in la helaa jawaabahoodii. Annaga maxkamad ahaan waxaan waajib nagu ah oo aanan ballan qaadaynaa in aan tilaab adag ka qaadno kuwii ciidanka dhexdiisa ku dagaalamay iyo kuwii bulshada dhegahooda xabad rasaasa maqashiiyey, dhawaqa rasaasta maqashiiyey. Yaan ka ballan qaadaynaa, waana waajibkanaga.
Saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga, booliiska iyo xasilinta iyo maamulka gobolka ayaa si isku mid ah u codsaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo wixii ka dhacay gobolka, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo dhowaan. Waxay sidoo kale sheegeen in si siman ay maxkamadda u weydiisanayaan in loo kala gar qaado ciidamada hab waafaqsan sharciyadda, maadaama xilliyo kala duwan ay ku soo shaqeeyeen xeer jajab.
Halkani waxaa ka dhacay dhacdooyin oo kiisas ah. Kiisaskuna laguma xallin karo xeer jajab, laguma xallin karo caqli ee annaga gudaheenna ah, laguma xallin karo xeer beegti. Waxaa lagu xallin karana waxa waaye sharciga waay. Annaguna fariimaheenna iyo message-keenna wuxuu ahaa maxkamadda ciidanka qalabka sida halkaa inay imaaddo si qof walba oo dembiile ah iyo qof walba oo gaboodfal sameeyey iyo qof walba oo dhib geystay sharciga loo waafajiyo.
Marka waxaa jiro adiga shaqaaqooyin yaryar oo dad yaryar oo qaaso ay sameeyeen, ayagana waxaa loo baahan yahay in sharciga la mariyo oo sharciga lasoo taago si uu u shaqeeya sharcigu, say u shaqayso kala dambayntu, say u shaqayso ciidannimadu ay u shaqayso lagu kala dambeeyo, si dowladnimada u taabaqaado, si qof kasta uu u ogaado in uu yahay nin ciidan ah sharci ku shaqaynayo oo aan xadgudbi karin. Wixii xadgudub uu sameeyana macnaha laga jarayo oo macnaha mataqaanaa aan loo dhaafayn si uu ogaado.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta in aan maxkamaddii ay xuduudkii dalka ay tahay meesha ay wax ka xukumayso, oo guud ahaan dalka in la kafargareeyey ay ka muuqanaysa meeshaas. Waxa koowaad oo bani aadam uu doonana waa cadaaladda weye. Haddii aan xuduudka uu tegay qoriga yaallo inuu cadaaladda wajahayo, maxkamaddii halkaas ay kaga jawaabaysa qaladaadkiisii, waa farxad u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan leenahay soo dhowaada relaalyaha iyo guddoomiyaha.
Waxaa la rabaa markaad tuutaha qabtid oo qaranka matalaysa, hooyada dhaqaaqila, Inaad caawin kartid cunuga iskuulka ka imaada, inaad wax walba inta ka joojiso waddada goyn kartid. Naxariista inay adiga kaa soo bilaabto, sababtoo ah shacabka u shaqaynaysid waa ayaga waxa mushaarkooda aad qaadanaysid. Imagine marka, qiyaas haddii shacabkaas ay adiga kaa soo calaacalayaan, ama xabad aad ku ridaysid, ama problem aad ku haysid, ama culays aad ku haysid, tuutaha aa xiran tahay muxuu taagnaan karaa? Marka inay askarteenu fahanto horta ay u shaqeeyaan waa arrin muhiim ah. Annaguna marka amniga ka sokow, cadaaladdaas in la falo. Meel cadaalad hadday ka jirto waa horumartaa. Marka cadaaladdaas waa very important.
Beled Xaawo waa magaalada keliya ee xuduudda u ah waddamada Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.
Nuur, waxaa lagu haystaa inaad dishay Cumar Xasan Macalin ood si bareera u dishay. Waxaa kuu bannaan saddex jawaab midood. Nuur dembigaas waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba ha kuu bannaan.
Nuur Daahir Geedi ma diidana eedda ah dilka marxuum Cumar Xasan Macalin, dilkaasi oo ka dhacay degmada Xamar Jajab 16-kii Juun sanadkan. Marxuumka ayaa ahaa waratada ku iibisa alaabta fudud agagaarka Ceelgaabta, gaar ahaan waaxda Horseed ee degmada Xamar Jajab. Goobjoogayaal shacab ah, ciidankii qabtay xilligii uu baxsadka ahaa eedeysanaha iyo ciidan uu shaqo wadaag la ahaa Nuur Daahir Geedi ayay maxkamadda dhegaysatay. Dhammaan markhaatiyaasha waxa ay ka sheegeen fadhiga maxkamadda in marxuumka uu u geeriyooday muran ka dhashay 2000 shilin Soomaali ah oo ka mid ah 6000 uu eedeysanaha sigaar kaga iibsanayay marxuum Cumar Xasan Macalin oo ahaa 70 jir nolosha ka maareynayay iibinta bagaashka fudud. Dhinacyada dacwadda ayaa si siman su'aalo u weydiiyey dhammaan markhaatiyaashii maxkamadda la hor keenay. Waa kan baarihii kiiska, Xidigla Cabdulaahi Cabdi Nuur Ilkacase, oo ka jawaabaya natiijada baarista booliiska.
Waxay yidhaahdeen ninkii qoriguu soo qaatay. Odaygii wuxuu yidhi hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaki sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabo wuxuu ku dhuftay derbiga kore. Markii labaad uu yidhi, war sigaarkayga xoog maad ku qaadanaya, isii. Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Maxkamadda ayaa la wareegtay qorigii dilka uu ku geystay Nuur Daahir Geedi, warqadda caddeynta dhimashada iyo qoraalka qiraalka eedeysanaha. Xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kemey, ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo eedeysana Nuur Daahir Geedi ciqaab u dhigantay inta uu geystay.
Cadaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management, wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo magta marxuumka, maadaama uu eedeysanaha xaalad gaar ah ku jiray.
Dilkana uu ka dhacay isla goobtaasi Xamar Jajab, eedeysanahana uu yahay nin geystay, laakiin dilkaasi uusan u geysanin si kas ah. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in naloo fiiriyo qodobka 40aad xeerka ciqaabta xarafkiisa ga oo duruufaha dunuubta fududeeyo.
Yimid. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayna maxkamadda in lagu xukumo Nuur Daahir Geedi diyadii marxuum Cumar Xasan Macalin.
Fadhiga waxaa goobjoog u ahaa ciidamo laga soo xulay baraha lagu hubiyo dadweynaha, gaadiidka iyo saldhigyada booliiska gobolka Banaadir, kuwaasi oo uu xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ugu talagalay inay u noqoto tusaale ay kaga waantoobi karaan ficilada noocaas ah.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegeysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.